Dugsiga barashada culumta caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa adeegyo caafimaad oo bilaasha waxa uu ka fuliyey degmada Salaxley, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Adeegyadan caafimaad ayaa waxaa si gaara uga faa'iidaysanayay hooyada iyo dhallaanka, waxaana halkaasi lagu daweeyey dadweyne kala duwan. Waxaana wararkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley, Ismaaciil Xuseen Shiine, isagoo u mahadnaqay agaasimaha dugsiga culumta barashada caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee la socota.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maanta, halkan kusoo dhaweynaynaa, maxaan ku rahdaa, wafdigan ballaaran ee shaqada u yimi Salaxley ee bahda caafimaadka. Naciimo ayaan u mahadnaqaynaa, agaasimaha maxadka culumta iyo tababarada caafimaadka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inay maanta dad fara badan u soo adeegaan. Waxaa kaloonu, maxaan ku rahdaa, rajaynayna, insha Allahu bidnillahi kariim, in laboratoryga iyo midwifeka iyo nursingkaba, insha Allahu bidnillahi kariim, dad badan reer Salaxley horaa looga soo saaray, dad badan oo kalena in laga soo saaraan rajaynaynaa.
Geesta kalena, agaasimaha cisbitaalka degmada Salaxley ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay daweyntani ka qaadatay sidii loo daweyn lahaa dadka ku dhaqan degmada Salaxley. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta fuliyey adeegyada caafimaad ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan deegaanka Salaxley ay ka daweeyeen. Agaasimaha dugsiga barashada culumta caafimaadka, Naciime Xuseen, ayaa iyaduna waxa ay ka warantay ujeeddada ay halkan u yimaadeen iyo sidoo kale doorka iyo kaalinta ay daweyntani ka qaadan doonto koruqaadida caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay aniga oo hogaaminaya ardaydaydii, macallimiintaydii, bahdii caafimaadka oo ka kooban umulisooyinkii, shaybaarkii iyo ardaydii nursingka inay namaado Salaxley. Salaxley aniga maanta iguma horeyso, waxa weeyaan anaa caruura lay keeni jiro yar. Sankaanu maanta u soconnaa waxa weeyaan inaanu kor u qaadno caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Talabaadan u soconnaa ka hortagga cudurrada, inaanu ka hortagno cudurrada oonu bulshadayada sidii bulsho caafimaad qabta aynu u gaari lahayn, mabda aynu u gaari lahayn bulsho caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qabtana waxaa lagu gaaraa qofka oo fahma muhiimadda caafimaadka. Maanta waad ogtihiin hooyooyin badan iyo dhalaan badan bay naga dhintaa. Waad ogtihiin cudurro badan oo ama macaan ha noqdo ama wadna xanuun ama subag ama beer xanuun ayay nahaya. Waxaana inamay hayn jirin inagoo intan ka faqiirsan. Sidaynu uga hortagi karnaa weeyaan? Haddaanu bahda caafimaadka nahay, sidaynu uga hortagi karnaa ee qof waliba u ogaan karaa muhiimadda caafimaadka? Siday bulshadeenna uga mashquushaa iyo dadkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna iyo dowladeenna iyo shicibkeennu sidaynu ugu mashquulnaa heerkii aynu ka gaari lahayn ama aynu waddadaynu ku gaari lahayn bulsho caafimaad qabta?